Wafdigan oona is hogaamiyay madaxweynihii hore maamulka Ximani Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiice oona hay safar dhulka ah geeka ama baxeen beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyo walba hadeereen beledkan Cadaad xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigii walba markiisa hadeeri beledkan Cadaad suwihan dhawaayay xildhibaanihii wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaybo kala duwan ee bulshada ka noolaan beledkan Cadaad. Hadhawaayo kadib waliba goobta warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan ku soo dhaweynayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, mudane Tiiceye iyo mudane Cabdiraxmaan, oo aan wada ogsoonahay deegaankaan inay ahaayeen dad wax badan oo dhiba iyo wax badan oo waqtiga geliyey, wax badan oo dhibana ka soo maray. Sidaan wada ogsoonahay, madaxweynaha muddo badan wuxuu nooga maqnaa dalxiis. Insha Allahu maanta deegaankiisa ayuu dib ugu soo laabtay.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhawaynaynaa, gacan fura baan idinku soo dhawaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wax walba aasaas bay leeyihiin. Aasaaskii waa lagu macaashaad ka tagteen. Subag buu dhalay. Mar hadduu subag dhalay, amaal baad leedihiin, kalsoonida walaalnimaad leedihiin, kalgacayl baad leedihiin. Waxaan intaa ku dardarayaa, waxaad ka degteen Gaalkacyo. Waxaa sii fiican inaad Xawaala tagtaan, inaad Xalaala tagtaan, inaad Balanbal tagtaan, inaad Guri tagtaan, inaad soo martaan, intaba soo martaan, naga soo gashaan qoradhaca, saasaaba sii fiicneed.
Taaskureed waliba yoon warbaahinta la hadalena wasiir dowlaha wasaaradda arrimo gudaaga iyo reedan hilowga dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Umar Guureye iyo sidoo kale wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Olaada. Gabagabadii waliba goobta warbaahinta kala hadlay soo markaasaytin aan mahadnagay bulshada dhawaaytay madaxweynaha Ximani Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiice.
Mahadoo dhan Alla u sugnaatay isu kaayo keenay maanta adinkoo barwaaqaysanayaan oo caafimaad qaba xorna ah, mahaddaas Alla u sugnaatay. Tan labaad, waxaan rabaa in aan dadka ku booriyo waxa ugu weyn oo runtii noo ahaa garab waxay ahayd ducada aad ducaysaan, ducadiisa kala. Laakiin waxaan arkaa qurux iyo maaragtay haybad iyo horumar iyo magaaladii oo dhisantay iyo maaragtay barwaaqo badan arka. Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay ogaada, taas waxay u baahan tahay siyaasad fadhida. Iskama istaagayso, waxaanay iskama istaagi karaan. Waxay u baahan tahay siyaasad fadhida. Aan ku dadaalno in siyaasad fadhida aan helno insha Allah. Dee wixii warana kulle waran laga suga aniga, adinkana warad isiin doontaan, waxba waa kala maqlin ma jiro. Marka waa sheekaysan doonaa caawa haddii Ilaahay.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.